Qarax ayaa lagu weeraray hoteelka Afriiga ee ku yaala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qaraxa koowaad oo ahaa ismiidaamin kadib ayaa la maqlay rasaas xoog leh, waxaana kadib dhacay laba qarax oo kale, iyadoo wararku ay sheegayaan in dabley hubaysan ay ku dhex dagaalamayaan hoteelka Afriig markii ay weerar ku galeen, sida ilo xogogaala ay xaqiijinayaan. Waxaa hadda socda rasaas ka dhacaysa gudaha hoteelka, iyadoona saraakiisha ciidamada amniga ay sheegeen inuu bilowday howlgal lagu qaadayo dableyda weerarka ku galay hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho. Afhayeen u hadlay booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey weerarkan, isagoona sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya in ciidanka booliska kuwa gaarka u tababaran in ay howlgal ka dhex wadaan gudaha hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho.
Meesha xirnaysa caawa hal bajaaj oo soo marinaysa.
Halkan waa isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Si aad u jeedaan, waxaa soo buux dhaafiyey ciidamo boolis ah iyo laamaha ammaanka. Saxaafadda halkan ay ku sugan tahay. Waxa ay hadda xabadda ka socotaa gudaha Hotel Afriiq ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Kooxo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka kadib markii ay adeegsadeen qaraxyo. Saad aragtaan, hadda qaacaas waxa uu ka socdaa waa gudaha hoteelka, waxaana hadda hoteelka gudihiisa ku dhex dagaalamaya kooxdii soo weerartay hoteelka iyo sidoo kale ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo booliska kale ee dowladda. Waxaa halkan ku sugan gaadiidka gurmadka degdega. Saad u jeedo halkaa waxa ay soo qaadayaan dadkii ku waxyeeloobay halkan. Waxay faahfaahinah halkan kala socda Universal TV. Weli waxaa socda weerarka ayaa socda. Waxaa gudaha ku dagaalamaya kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee Hotel Afriiq kusoo weeraray qaraxyada, isla kadibna gudaha u galay, iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa weli gudaha ku dagaalamaya. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray ciidamo militari ah oo la sheegay inay iyagana rabaan inay gudaha galaan si ay usoo badbaadsadaan saraakiil gudaha ugu jirto. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan gaadiidka gurmadka degdega. Dabdamiska ayaa sidoo kale goobta soo gaaray. Si lamid ah saxaafaddii ayaa halkan joogta. Saxaafadda halkan ay ku sugan tahay, military ayaa jooga, booliis ayaa jooga, Haramcad ayaa jooga, sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ayaa sidoo kale jooga. Gudaha ayaa weli lagu dhex dagaalamayaa. Mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas teelteela oo ka dhacaysa gudaha iyo sidoo kale babaanooyin ay isu adeegsanaya labada dhinac. Isgoyska lambar 4 ayaa sidoo kale sidaan ah oo waxaa soo buux dhaafiyey gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale gurmadka degdega. Gawaari ciidan ayaa lasoo dhigay. Isgoyska waa uu xiran yahay si amniga loo sii adkeeyo aysan u dhicin shaqaaqo kale. Sidoo kale ciidamo badan ayaa halkan lasoo dhoobay oo wata hub fara badan.
Gaaray oo militari ah.
Xasan Xasan falaas isticmaali.
Ciidanka ayaa diidaya in gudaha loo sii galo goobta.
Kalaa wiil Soomaaliyeed shaqadan qabso saaxiibo. Darbigu seexan jiray waa meesha la.
Si toosa waxaa noogu daawanaysaa Universal. Waxaa idinkala soo hadlaynaa goobta uu dhacdada ka dhacday. Waxaana la xaqiijiyay in gudaha ay ka dagaalamayaan rag ka tirsan Al-Shabaab, laakiin weli lama oga tirada rasmiga ee ka dagaalamaysa gudaha. Ha yeeshee ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa goobta lasoo dhoobay si loo soo badbaadiyo dadka ku jira gudaha. Waxaa la xaqiijiyey in saraakiil ay gudaha ku jiraan, gaar ahaan kuwa militariga ah. Wixii warar ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkii barnaamijyada telefishinka Universal. Halkan waa isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Si aad u jeedaan, waxaa soo buux dhaafiyey ciidamo boolis ah iyo laamaha ammaanka. Saxaafadda halkan ay ku sugan tahay. Waxa ay hadda xabadda ka socotaa gudaha Hotel Afriiq ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Kooxo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka kadib markii ay adeegsadeen qaraxyo. Saad aragtaan, hadda qaacaas waxa uu ka socdaa waa gudaha hoteelka, waxaana hadda hoteelka gudihiisa ku dhex dagaalamaya kooxdii soo weerartay hoteelka iyo sidoo kale ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo booliska kale ee dowladda. Waxaa halkan ku sugan gaadiidka gurmadka degdega. Saad u jeedo halkaa waxa ay soo qaadayaan dadkii ku waxyeeloobay halkan. Waxay faahfaahinah halkan kala socda Universal TV.